Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Trump oo ka qaybgelaya caawa xaflad lagu qabanayay hotel aan ka fogeyn Aqalka Cad oo Hilton la yidhaahdo ayaa lala cararay madaxweynaha, xaaskiisa, golihiisa wasiirada iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba xaaskiisa. Xabado ayaa laga maqlay bannaanka hoteelka xafladdu ay ka socotay, waxaana xafladan ay tahay mid sanadla ah oo la yidhaahdo White House Correspondents' Association Dinner oo wariyaasha ayaa loo qabtaa. Waa markii ugu horreysay oo Madaxweyne Trump uu ka soo qayb galo ilaa iyo sanadkii 2011-ka. Madaxweynaha waxaa la filayay inuu ka hadlo, abaalmarinna halkaasi lagu guddoonsiiyo. Marka xabado ayaa la maqlay ilaa iyo shan ah. Markaasi kadib ciidamada ilaaliya madaxweynaha ee Secret Serviceka madaxweynaha waxaa la arkayey ay gabo ay leeyihiin, kadibna ay la cararayaan. Marka golihii wasiirada ayaa sidoo kale lala cararay, goob ammaan ah ayaa la geeyey, cid wax ku noqotay lama sheegin. Waxaana Madaxweyne Trump markii meel ammaan ah la geeyey kadib bartiisa Truth Social uu ku soo qoray, uu yidhi ciidamada ammaanku, gaar ahaan ciidamada Secret Serviceku, si geesinimo leh ayay si deg deg ah arrintaasi uga jawaabeen. Qofkii xabadaha riday waa la qabtay ayaa la leeyahay, magaciisana lama shaacinin, cid wax ku noqotayna lama sheegin. Madaxweyne Trump markuu waxaan jeclaan lahaa xafladdu inay sii socoto maadaama xilligaasi ay bilow ahayd, laakiin wuxuu yidhi wax kasta waxaan uga dambaynaynaa ciidamada ammaanka. Marka Madaxweyne Trump oo lala sii cararayo, ciidamada ilaaliya ee Secret Serviceka ay la cararayaan ayaa la arkayey. Qofkan ma wuxuu damacsanaa in uu madaxweynaha amaba qoyskiisa ama wasiirada uu dhibaato gaarsiiyey? Ilaa hadda lama ogo, magaciisana lama shaacin, ujeedka uu u socdayna lama sheegin. Marka haweeneyda madaxda ka ah White House Correspondents' Association Dinnerka waxay tiri marka madaxdu ay dib u soo laabtaan kadib xafladdu halkeeda ayay kasii socon doontaa. Marka xafladdan inta badan waxaa xiriiriya qof shactiroolaah oo kuwa comedianka mid ka mid ayaa lagu casuumi jiray, laakiin sanadkan waxaa lagu casuumay nin mentalist ah oo dadka maskaxdooda aqriya oo Oz la yidhaahdo, islamarkaana isaga ayaa xafladda caawa xiriirinaya. Marka xafladdii hadda dib ayaa la isugu soo laabanaya kadib markii madaxweynaha, xaaskiisa, golaha wasiirada iyo weliba dad caan ah ayaa kasoo qayb galo, dad maalqabeenno ah ayaa sidoo kale kasoo qayb gala. Marka xafladdii ma baaqanaysa sida muuqato. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa xafladdu inay sii socoto, laakiin ciidamada amniga ayaan mar kasta uga dambeynayna, ayuu yidhi, arrimaha amniga iyo sii socoshada xafladdaasi. Marka sida la filaya xafladdii dib ayaa la isugu soo laaban doonaa. Carqaladaasi yar ayaa dhacday markii xafladdu ay bilaabatay oo weliba bilow ay maraysay oo la filayay cashadii in la siiyo dadka martida ah ee kasoo qayb galay. Madaxweynaha abaalmarin ayaa lagu guddoonsiiyey. Mr Trump waxaan ognahay faanka waa jecel yahay iyo in abaalmarin la siiyo. Marka arrintaasi ayaa jirtay, cid wax ku noqotayna lama sheegin. Qofka rasaastan riday oo hadda gacanta iyo ciidamada ammaanku ay ku hayaana magaciisa lama shaacin. Waan ogaan doonaa haddii magaciisa la shaaciyo iyo weliba ujeedka uu qofkan muxuu damacsanaa. Waan arki doonaa haddii waxyaabo kale ay kasoo kordhaan. Intaasi ayaan rabay inaan idin socodsiiya asxaabi warkaasi deg deg ah. Waxyaabaha kale ee soo kordhay stay tuned insha Allah. Mahadsanideen.